Su-aashii labaad ee aad weydiisana waxay ahayd nin shalayto kula dagaalamayey oo adiga mindi ku gelinayey oo ku gowracayay baad maanta waxa weeye la hadlaysaa. Horta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka Somalilanderka waxay aaminsan yihiin caalamka Jamhuuriyadda Somaliland inay u dhintaan waxna u dilaan. Labadaa marka laga yimaadana inay haddana nabadgelyada dadka reer Somaliland, dadka jaarka la ah ee boodhka iyo xuduudaha la noolla, inay nabadgelyo iyadoo inta birta layska aslay oo u dhintay oo u dhaawacmay, haddana inay jaarnimo xuduudaha iyo boodhka ku wada noolaadaan, Afrikaanka ka mid noqdaan, waxa weeye wada shaqaystaan. Taa macnaheedu ma aha laakiin inaanan aniguna wax dilaynin, iyaguna aanan wax dilaynin. Cid kasta oo wax dishaa oo waxa weeye iyagu qaranka kusoo duushaa, iyagana dhulkaa laga taagayaa. Haddii ay sometimes noqoto nabadgelyadii iyo jaarkii iyo wada noolaanshihiina, iyadiina waanu kala shaqaynaynaa, nabadgelyadii baanu kala shaqaynaynaa. Haddaba su-aasha timi meesha taallaa waxay tahay aan idin weydiiyey mar hore ee aa ka jawaabi kari weydeen, ee markii aa harti fuusheenna ee aan waxa weeye inankii hartiya meesha ka hadlay aa waxa weeye Majeerteen u tidhaahdeen, waxay ahayd: war makhaatumaa fuulaysaan Dhulbahantow, Warsangeliyow, idinku maxaa fuulaysaan?
Adigoo afkee ku hadlaysaa aanu kaaga jawaabnay.
Inaadeer dee yarsug, qaar horaa ka jawaabay oo gidaarka
Niyow gorgoro haddaa timi adeere annagaa mayga
Inaadeer muurka gala, muurka inaar gala, muurka gala. Waxaan anagu nabadgelyada aanu ka doonana waanu idiin sheegnay. Waxaan idinku nidhi Jamhuuriyadda Somaliland, dadka reer Somaliland dhulkaa ku nool si nabadgelya bay doonaysaa dalkoodii iyo dadkoodii inay uga mid noqdaan oo ay ula hadlaan oo ay waxa weeye nabadgelyadii ugu soo celiyaan.
War bal hadalka soo kufiniyo, in badan baan sugayay.
Dee yarsug, haa, ee hadalka soo kufi maahe. Idinku waxaa ka doonaysaan labadiiba waa diideen, Khaatumadii waa diideen, Maaqirtii waa diideen, hartinimaa fuusheen oo qabaa'il baa fuusheen. Mar haddaa qabaa'il fuusheen, dadka reer Somaliland qabaa'il ma aaminsana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan ma aaminsana arrintaa. Si arrintaa haddaba xal nabadgelyo looga gaadho, waxay ka fursan weyday haddii ay kolleyba been noqotay stateka Puntland ee waxa weeye caasimadiisu Garowe tahay, arrintan in loo gudbiyo arrin nabadgelyo oo dhexdhexaada ay qayb ka noqdaan, si gobolkan iyo deegaankan iyo arrimahan colaadu jirto nabadgelyo looga gaadho. Laakiin haddaa idinku taagan tihiin weli aragtidaa waxa weeye qabaa'ilka iyo reeraha, dee inaad fursadiina iska riixdaa, annagu idinla riixi mayno. Laakiin arrintaa waxaanu doonaynaa inaanu si hoose ula dhammayno oo si sare ugu inaad yarsug oo si sare ula dhammayno Garowe iyo dadka stateka, maadaama ay niman hartiya iyaga laftigoodu waxa weeye qabaa'ilka iyo deegaanka ku abtirsada ay ka mid yihiin, in xal nabadgelyo dhulkan looga gaadho, aan u wada shaqayno, arrimo nabadgelyo looga gaadho.
Muud ii gal haddaba.
Dunida saddexaad ee faqiirka ah ee baaba'day gaajada ah colaad uma baahna, dagaal uma baahna, dagaal qabaa'ila uma baahna, dagaal siyaasiya uma baahna. Wax soo saar ma laha, waxba ma beertaan, waxba ma dhoofiyaan, waxba looma soo dhoofiyo. Waa duni baaba'day. Marka waxaasoo dhan waxaanu anagu uga tanaasulinaa arrimahaasoo dhan siyaasadda Somaliland ee qotada dheer ee madaxweynaha maanta dalka hogaaminaya uu ku dhisay, ee ah wax burburo uma baahnin, wax baaba'a uma baahnin, cid dhimata uma baahnin, cid daawacanta uma baahnin, xal baynu u baahannahay bulshada. Marka ciddii xalka keenaysay waxay noqotay uun Hargeysa iyo Garowe inay si wanaagsan arrimahan arrimo nabadgelya uga qayb qaataan. Dee walaalayaal, haddii aad idinku leedihiin waxa weeye Isaaqa idinkaga dhegan tahay, Somaliland idinkaga dhegan tahay, harti weli aa iska saaran tihiin, Majeerteen iska caayasaan, annagu doodaa kuma jirno. Laakiin annagu doodayadu waxay u gudbaysaa uun Garoowe iyo caasimadda stateka Puntland si aanu arrimahan colaada ee gobolka ka taagan aanu xal uga gaadhno.
Hadday wax kugu goyn weydo ka waran iyada laftigeeda?
Wareedha niyo waa ku arkaa.
Iyada laftigeeda hadday wax kugu goyn weydo ka waran?
Wareedha hadalkaagu waa beri kaadi kaadi.
Waa hadhameeya, ha soo kufiye. Hadday iyada laftigeeda wax kugu goyn weydo, xagga wax kaaga soo goyn waaya iyada laftigeeda.
Ugu dhameeyey adigu ninka hadalkaaga waa maxay?
Waayo ninku su'aalahan weydiiyey kamuu jawaabin in adeer wuu inoo sheekeeyey hadda.
Waan arkaa, wuu dhinac marayaa.
Waa aragnaa, kamuu jawaabin. Wareedha niyo waxaanu leenahay harti haddaad tidhi nooc baad ku gelaysaan, ma Puntland baad ku gelaysaan, ma Khaatumaad ku gelaysaan, ma Maakhir baad ku gelaysaan? Warniyow waxaa wax adiga kaaga fiftiina ma jirto. Taa marka laga yimaado, hartinimaanu ku gelaynaa, runtaanu caawa kuu sheegaynaa. Nabadda aad ka hadlaysidna niyahow, war kala guuray oo kala gurannay oo waxaynu nahay gaaliya islaam. Waxaad tidhi haddii Ilaahay ku idmaayey qaran baanu nahay, qabiilama tiidina, hartinimaad fuusheenoo harti waa qabiil, laakiin jamhuuriyadda barida weyni qabiillama saaree, waa qaran. Arniyahow, arniyahow, berigii horaa la odhan jiray kuwan dawacada iyo la kala ordaysa miyaan ahayn G36-ka ee haddii Ilaahay ku idmaayoy 110-ka meelood kala fadhiya. War qarankii weynaaba haddaba anoo harti aan madaxa ku dhuftay, aan surka soo qabtay.
Haddii Ilaahay ku idmaayo aan ku doobiyey, wuxuu yidhi Talyaani baa jabo, jug baa ku dhacday, xaggee Jarmal joogi doonaa? Waar xaggee joogi doonaan SSB iyo Habar Jecle iyo Muuse Ismaaciil iyo qarankan Daacishta iyo dabada ku wata Al-Shabaabta iyo xaggee dadkaasi joogi doonaan? Niyow, anaa runkuu sheegayey. Taa marka laga yimaado, niyow, Ceergaabo awel waxaanu lahayn barhka iyagaanu maamulaynaa, laakiin haddeer waxaanu leenahay Hartigaa midoobey ka yimi Mudug ilaa koonfur ee meedh wixii beriga ka xiga moodharrada saaran waa wada Darwiish miigan iyo macaanka gidaarood gebigeedaba. Ceergaabaad sheegtay niyow, bad baanu raadinaynaa, bad weliba anoo SSC Khaatumo, anigu maamulkayga Ceergaabo waan ka hanweynahay, madh iyo xiis baan u socdaa. Niyow, mid baan kuu sheegayaa, jamhuuriyaddan iyo Cabdiraxmaan Cira waxaa yidhi iyo nabadeynta uu u fadhiyo Abukhaliifa gobolka Sanaag ma aha in adeer mid Harti, waxa weeye kuwii halkaas ku xasuuqay ee haddii Ilaahay ku eedmaayo Habar Lamaan, Sacad Yunis iyo Habar Jeclo. Haddaanu caqligu kaa lumin waad ilaab garan hadalkaaga markaad dhahaysid.
Ilyaas, adigu nin Khaatumo isteeda baa tahay, soo maaha? Oo Khaatumaad kusoo gelaysaa?
Waar Harti baan ku gelayaa.
Su-aasha kala caddee.
Maxaa ku jawaanba dee haddaad taada Khaatumaan ku jeeda wax ku jawaano maba aragno.
Harti baan ku gelayaa baan ku idhi, Khaatumo State Maakhir wuxuuba waa aniga.
Macnaha Isaga hadda waxaanu naga raadinaya haddaan ku iraado, hadda haddaan ku tiraahdoba Khaatumaan ku gelayaa.
Waxbaa la baanadeeyaabuu miskiin ka yari maqan.
Dhexdhexaad baad ka tahay inaad
Maya.
Wadhana jambal baa la tuuraa buu odayga yari maqlaya. War nimankani de Khaatimo kama xanaaqayaane, ii kaadi.
Ceerigaabo.
Nimankani kama xanaaqayaan.
Isaga laftiisa Khaatumaan ku gelayaa baldhe.
Annagaa waanu fahansanahay inaad
Markaas hadalkiisa dambaan rabaa inaan ogaado.
War waxaani nafis buu soo doontaye tuuraniyo.
Maya, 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 waa caadi.
Maya, in adeer aniga isii hadalka waanu ii soo noqonaya cadaalad ahaan, maadaama raggay kala tageen.
Waa laynala hadlayaa.
In adeer horta Somalilander waan kula hadalnay annagu, su-aalahaygiina waad garab martay. Naag dhilla abaa la yidhi oo markaa dhillaanimada loo gardaadinayo ayaa su-aashiisaan uga jawaabayay ayaa waxay aragtay saddex nin oo ka waaweyn bay markaa habeenka ay hoos dhigays tidhi, ileen waxbaa gubaye. Kadib baa waxay tidhi intay aragtay alaabadan dee kala alaada ragga inaad erkiineebaa wasaya, anigu wixiinaba uma dhigan karee. Hadda adigu hadalkaagu waxa weeye Puntland baa ii ari wasaysa mise waxay i dhabaysa, maxaanku idhahdaa, Khaatumo mise
Caayi aflagaada, Ceeri Gaabow, anigu cidaan caayay dadkan anagu dibad baanu sameynay.
Maya,
Maya, mahmaah bay ahayd, iska daayo.
Inaad ma horta caayi aflagaada ma jirto.
Saa doonta u qaado. Maya, saa doonta u qaado inaad Inaad Maya, anigu mahmaahun baan soo qaatay, ma caayin isaga, mahmaahun bay hadday kugu qadhaadhaatay inaad raalli ahow.
Maya, ma jiro meesha waa dood weeye, cay ma jirto, waa dood. Qofka
Adun baa na yidhi waxa adun baa noola yimi ina adeer annaga ilma Harti baana la yidhaahdaa. Ilma Harti haddiina la yidhaahdana ama inaadeer aanu Khaatumo ku nimaadno oo aanu taa la soo baxno, aanu kuu cabaysanno, haddaanu doonno aanu Tamaakhir kula soo baxno, haddaanu doonno aanu ta Puntland kula soo baxna, ee ina adeerow annagu waxaanu nahay ilma Harti. Kii ku dhababa adigu adkayso oo difaaceeda iyo adkaysigeeda yeelo, su-aalaha iyagana nooga jawaab. Ina adeerow, annagu dagaal baanu qaadanay. Nimanka Majeerteen waa ululamriga yaga, annagaa hadda ku leh baagaa bay noo fadhiyaan. Waa raggii markaanu tashanay annaga iyo Dhulbahante aanu ku nidhi maxaa doon sidee baynu u galnaa dhaqaalahaasi, xaggeenu ka keennaa? Waa raggaanu kala tashanaynay. Haddadaa haddaan kuu sheego siyaabahaan isugu qornay, waxaan filayaa inay ay mamnuuc tahay oo wax odayaal dhaqameed ku hadleen aanaanu halkaa ka sheegi karaynin. Markaa inaadeer annagu go'aanka iyagu meel buu yaalaa. Ilma Harti haddaanu nahay intay doontaba u qaado oo go'aanka iyagii waanu kuu sheegnay. Ee dooda hadalka in la tarmiyaana ma qurux badna. Inaadeer ha tarmin hadalka. Nin iidoora baa tihi, iidoorow, adigu ma SSB baad nuugu imanaysaa? Bal halkaa ku dhihi maayo, laakiin maamahadaydii xumayd baad igu maamahaysaa. Adigu maxaad go'aansatay? Adigu maxaad go'aansatay? Annagu dagaal haddaanu soo qaadno waxaad leedahay hadda Ciro wuxuu yidhi badna leedahay dagaal meeshaa ku qaadi mayne, nabadgelyaynu ku xalinaynaa. Haddaanu annagu dagaalkii qaadanay oo aanu suug iyo tarasate ku soo duldhignaanu madaxa kaa garaacno, ma isdhiibaysaa adigu iyo dee ma kuu dowladaynaa? Haddaad dagaalkii ka ordaysid adigu sideebaad adigu jeceshahay? Xaggaanu kaa dhabnaa? Sidee baanse kuu dhabnaa?
Horta caydu horta dee cayda iyo la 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 horta dee horta cayda iyo aflagaadadu horta way reeban tahay dhabna iyo eeg dee horta rag baa meesha ku wada hadlaye.
Miyaanu kuu dowladaynayoo taayadaad ku qumanaanaysaa oo ii kaadi ii kaadi inaad ii kaadi. Maya, inaad aflagaada maaha hadday aflagaada ay kula ekaatay aduun baa yidhi, annagu kumaanaan odhanay.
Inaadeer maya, horta nin rag horta eeg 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 horta khaniiska unbaa kelmadahan keena horta dhegeyso kelmadahan ma ku dhabaa iyo waxaan horta eedhe horta nin ragi ma keenay, dhegeyso inaadeero, ninka ragi ma keeno waxane.
Ilaa hadda waxaasa maya warnay mud naga galday hortay mud naga gal wadda qaxoote wartay mud naga gal hadalkaa hanala wadaagin kaamaanaan soo dhex gelayna noo kaadi war kaamaanu soo dhex gelayn war kaamaanaan soo dhex gelina noo kaadi baanu ku nidhi.
Inaadeer maya, dooda ku soo laabo, eeg dhabninka nin khaniiska unbaa ka sheekeeya wax la wasiyo waxaan la wasinay.
Hadalka war doodii baanuba ku jirnaaye, muudgal muudgal xejiso inaadeer hadalka adaa isku furfuray waxan oo noo kala salsalaaxay. Dee yaa kuri noo kala salsalaaxa annaga markii hore? Who are you markaad noo kala salaaxayso? Adaa noo kala salaaxay, adkayso hadalka dee, jawaabtiisii baanu ku siinaynaa wixii aad kala dhuqluuqaysay. Inaadeer adaa noola yimi waxan, wixii aad noola timi uun baanu jawaabteedii ku siinaynaa iyo xamil dee please. Yaanu kugu xanuun kululaan inaadeer, waanu kugu soo duulaynaayo hub iyo kharash badan baa naga baxay, gawaadhi baanu iibsanay, hantidayadii baanu furnay, guntigaanu saa wixii aanu ururinaynay baanu dhulka saas ugu daadinay, waxay noo jartay iyo wax ka badan ba waanu keensannay, waxna way noo hadhsan yihiin. Waanu ku dilaynaa, annagaana ku dilayna, kuna dili doona, kaan kaana daynayn baanu ku leenahay. Hadda Dhulbahantana wixii waxaagii soo cabaysaanu ku nidhina calaabaa ku yaalo waayahay buu yidhi aabihii adeer ku jaranaa dhabe halkaasuu soo istaagay.
Soo kufi waay. Haye soo haye soo Waay soo
Ma jeerteena nacladi ku kortee kaalay baanu ku nidhi war waayahay buu yidhi ilma hartiyow.
haye soo
Wuxuu hayey, wuxuu yidhi halkaasaan ka soo jeesanaya, meeshaa markaan ka soo noqdaan idiin imanayaa inaad yari hay sugi waayina. Waayahay baanu ku nidhi, go'aan baanu kala qaadanay, waxbaa noo meel yaalla, waanu kuu soo soconnaaye, miyaad sugi kari laadahay? Miyay kugu xanuun kulushahay dee? Maxaad la boodboodaalaysanaysaa Puntlanday Khaatumoy Maakhirow?
Waay waay
War hadalka noo caddee, xaggaad adigu maxaad go'aansatay?
way
Annagu waanu soo soconnaayo, wax ma diyaarsatay?
way Legend horta Way waa inaad umahadsan tahay.
Noo caddee hadalka.
Horta anigu rin ragama doodaydu iyo siyaasadayda iyo bolisigayga iyo statementka samaynayaa ma lagu dhabaa'iyo waan ku dhabayaa, waa shaqooyinka khaniisiinta baa la yidhahdaa. Marka anigu nin raga uguma maahmaaho, tusaalena uguma soo qaato, waayo anigu nin ragoo laba baan ahay, Ilaahayna ka taxadiray labnimadiisa iyo raganimadiisa. Arrimaha waxa weeye privateka ah iyo waxa weeye wixii Ilaahay qariyey ee waxa weeye nin iyo qoyskii ku saabsanna anuu kama sheekeeyo, waayo arrimahan aad ka sheekeynaysa wasmada iyo dhabitaanka iyo waxaan nin iyo naag baa Ilaahay isugu talagalay. Qoomaluudka unbaa ka sheekeeya nin nin yidhaahda waan ku dhabayaa, dhagaha soo dalooshada, sankana furta, irbado badan isku mujida sida caadiga ah. Marka anigu dee meeshan saaranahayo booskayga horta midna maaha. Taa horta adigaan kuleeyahay dib baad isugu laabanaysaa aragtidaada fikirka aad waxa weeye kaga sheekeynayso, laakiin anigu kuma odhanayo. Doodaan soo laabanaya iyo halkay xaqiiqadu tahay. Reer Somaliland nabadgelya ka go'an, ama hartifuul ama Warsangeli noqo ama Dhulbahanta noqo, nabadgelya ka go'an, ama harti sheego oo dhakada ka fuul ama Khaatumo fuul ama waxa weeye Maakhir fuul, nabadgelya ka go'an. Markay colaad lagu dhawaaqana dalka waa la difaacayaayo, abti meeshii nin walba la geeyo ayay gaadhaysaa. Cid laga baryaya iyo cid loo joojinaya iyo inaan kuleeyahay abti iyo awow midna maaha. Laakiin adiga markaad Warsangeli tahay, aad gobolkan iyo magaaladan aynu nabadgelyadeeda ka hadlayna aad tahay, markaad adigu Dhulbahanto tahay, dhulkan aynu ka hadlayna haddana aad harti markiiba dhakada ka fuulayso aad tahay.
Warriyow, nabadi ma jirto.
Inaadeer muurka galde.
Hadalka inaadan laguma waasho.
Inaadeer muurka gal horta hadalka maaniga hayste inaad muurka gal hadalka aniga hayste muurka
Nafiskanaad doonaysaana meesha ma yaallo.
Hadalka isagaa le daayo daayo
horta hadalka aniga hayste muurka, hadalka aniga hayste muurka. Eeg eega eega, ma jirto, way jirtaa.
Hadalka isagaa iskale daayo.
Ani macnaha waxba kaa weydiiyeyba Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an baan kuu sheegay dimuqraadiyadda iyo dowladnimadaana faraysana markaan muwaadiniintii nahay inaan muwaadiniinta kale u sheegno waxa xukuumadda iyo waxa weeye dowladda maanta jirta iyo dadka reer Somaliland ka go-an inay nabadgelyo tahay. Haddii aad taa ku qanci weydan oo aad adigu imika colaad sheeganayso, colaaddu way kaa soo horeysaa. Ceergaaba cid kaama hortaagnaa, caawaad bilaabi kartaa. Ha Rabadaan waa 28, cid kaa hortaagan miyaad garanaysaa? Yaad la qayliyeysaa iyo dagaal baan qaatay iyo nabadi ma jirto.
Walaala, taa unbaa inaga dhaxaysa.
Inaadan muurka galde hadalka aniga haystee inaa hadalka aniga Inaadan muurka galde hadalka aniga haystee, nin horaa hadlay, qaar horaa hadlay.
Nacnac inagama dhaxayse.
Horta cid idinka baryayso oo idinle colaadda joojiya